Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 16-ka bisha 12aad sanada 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqif culus ka qaatay dowladda Masar kadib heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya oo Masar la wadaagtay nuxurka heshiiskaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo kusoo wajahan Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Xaafad ka tirsan Muqdisho oo lagu soo rogay lacago amnigooda lagu sugayo. Guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka oo loo gudbiyey xeer la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Faransiiska iyo Israa'iil oo ka shaqaynaya in la afgembiyo dowlad Afrikaana. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in xiriirka wejiga cusub ee u bilowday Soomaaliya iyo Masar uu sidiisa ahaanayo, islamarkaana heshiisyadii dhexmaray labada dowladood sidooda loo fulin doono. Masar ayaa garab istaaggii ugu weynaa u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii Itoobiya ay ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya, muddadaas oo labada dhinac ay samaysteen isbahaysi looga hortegayo gardarrada Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo saaxiib dhowla ah Masar ayaa la wadaagtay nuxurka heshiiska ay Itoobiya kula gaartay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo qaadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Masar ayaa kaga warbixiyey qodobadii kasoo baxay shirkii Ankara ku dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyay labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa shaacisay in wadahadalka labada wasiir lagu soo qaaday xiriirka istaraatiijiga ah ee Masar iyo Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey kadib shir madaxeedkii saddex geesoodka ahaa ee bishii Oktoobar Asmara ku dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in wasiir Fiqi uu wasiirka arrimaha dibadda Masar kaga warbixiyey nuxurka shirkii Ankara ku dhexmaray Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo sheegay inay ka go'an tahay in la ixtiraamo qarannimada iyo midnimada dhulkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Masar ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, xaqiijinta amniga iyo xasiloonida. Ugu dambeyntii waxay labada wasiir isku raaceen diyaarinta shir heer wasiir oo dhexmara wasiirada arrimaha dibadda Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, kaasoo daba socda shirkii sanadkan ka dhacay Asmara. Docda kale, Erdogan ayaa kusoo wajahan Soomaaliya kadib heshiiskii Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa horaanta sanadka cusub 2025 waxa uu booqasho ku imaan doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Erdogan ayaa sidoo kale booqan doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kadib markii dhowaan uu dhexdhexaadiyey heshiis lagu soo afjaray xiisadii xoogganayd ee labada dal u dhexaysay. Waxaan booqan doonaa Itoobiya iyo Soomaaliya labada bilood ee ugu horreysa sanadka cusub 2025, ayuu Rajab Tayyib Erdogan ku shaaciyey dhambaal uu kaga hadlayey heshiiskii dhowaan Ankara ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro khilaafkii u dhexeeyay labada dowladood muddo sanad ku dhow kadib wadahadallo saacada qaatay oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga oo isagu heshiiskan ku tilmaamay mid taariikhiya. Khilaafka labadan dal ayaa waxa uu bilowday bishii koowaad ee sanadkan kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay Somaliland si ay u hesho dhul xeebeed iyo saldhig ciidan, taasi oo si adag ay kaga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya. Tani markaasi Turkiga ayaa dadaal badan ku bixinayay sidii uu labada dal isugu soo jeedi lahaa si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeyey oo markaas gaaray meel sare, iyadoo ugu dambeyntii 11-kii bishan lagu guulaystay in heshiis ay gaaraan dhinacyadu. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka ka socda magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo sheegtay inay aad kaga xun tahay colaadda kasoo cusboonaatay magaaladaas oo u dhexaysa dhinacyo kasoo jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay ugu baaqayso dowladdu in xabadda ay joojiyaan si looga hortago waxyeello soo gaarta dadka rayidka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale tacsi u dirtay ehelada ay dadkooda ku dhinteen dagaalkaas, iyadoo kuwa dhaawaca u rajaysay caafimaad degdega. Dagaalka ka socda Ceeri Gaabo ayaa qaatay 2 maalmood oo xiriira, waxaana ugu dambeyn magaalada laga soo saaray garabka SAC oo hadda ku sugan bannaanka magaalada. Sidoo kale Somaliland ayaa lasoo wariyey inay xirxirtay mas-uuliyiinta deegaanka oo kasoo jeeda dhinaca SSC Khaatumo ay ku eedeysay inay qayb ka ahaayeen dagaalka. Dhankeeda SSC Khaatumo war ay soo saartay waxay Somaliland ku eedeysay inay ka dambeysay dagaalka Ceeri Gaabo, islamarkaana ay dhibaato u geysatay dadka shacabka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaalo xoogan ay ka dhaceen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, kuwaasoo sababay khasaar isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, xaafado ka tirsan Muqdisho ayaa lagu soo oogay lacago amnigooda lagu sugayo. Xaafado ka mid a magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay samaystaan ciidamo lagu sheegay madani, kadib markii xaafadahaas ay kusoo bateen falalka la xiriira amni darrada iyo dhibaatooyinka kale oo ay geystaan ciyaal weerada. Maamulka degmada Daynile ayaana bilaabay in dadka degan waaxyaha Ciise Cabdi iyo Barwaaqo ee deegaanka Gubta ay ku amraan inay bixiyaan lacago bishii laga qaadayo si loo ilaaliyo amniga guryaha iyo dadka degan xaafadaha ku yaala waaxyahaasi. Sida aanu xogta ku helnay, guri kasta oo ku yaala Gubta ayaa lagu soo rogay bixinta lacag dhan $4 bishii. Gurigii aan bixin lacagtaas ayaana lagu wargelinayaa inaan la damaanad qaadi doonin amnigiisa, uuna halis ugu jiro in burcaddu ay beegsadaan. Dadka degan xaafadaha lacagaha sharci darrada lagu soo ogay qaarkood ayaa diiday bixinta lacagtaasi, halka kuwa kale ay bixiyeen iyagoo ka cabsi qaba in dhibaato ay kala kulmaan dhalinyarada lagu sheegay madaniga oo iyagu laftooda ay suurtagal tahay in guryaha aan lacagaha bixin ay beegsadaan. Daynile waxaa ku yaala saldhig booliis, waxaana ka howlgala ciidamo badan oo isugu jira boolis, nabad sugid iyo boolis militaro, waxaana dad badan ay isweydiinayaan waxa ay qabanayaan ciidanka madaniga. Dadka qaar ayaan rumaysan in madaniga uu yahay qorshe la doonayo in lacag badan lagu aruursado. Docda kale, guddida arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa loo gudbiyey xeer la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Xildhibaan Perry Scott oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Maraykanka waxa uu gudbiyey mooshin uu ku doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Scott oo ah xildhibaan ka mid ah xisbiga Jamhuuriga oo laga soo doorto Pennsylvania ayaa 12-kii bishan December waxa uu guddida usoo gudbiyey mooshin tirsigiisu uu yahay HR 10402, kaasoo uu ku doonayo in Maraykanka uu Somaliland si buuxda u aqoonsado. Kadib doorashadii Trump waxaa bilowday olole ay wadaan saaxiibada Jamhuuriga oo ay ku doonayaan in lagu aqoonsado madax bannaanida Somaliland, iyadoo qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ah ay sheegayso in aqoonsiga Somaliland uu ka mid yahay mashruuca 2025 oo ay dejisay hay-adda Heritage Foundation oo gacan saara leh xisbiga Jamhuuriga. Warbaahinta caalamiga, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ayaa kadib doorashooyinkii 13-kii Nofembar si isdabajooga u baahinayay warbixinno ay ku sheegayaan in Trump uu si toosa u aqoonsan doono Somaliland kadib marka xafiiska uu fadhiisto. Sidoo kale qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta Jamhuuriga ayaa xoog u taageersan Somaliland. Arrintan ayaa waxaa si weyn u riixaya diblomaasiyiin badan oo ka tirsan Jamhuuriga, kuwaasoo horey xilal badan usoo qabtay, islamarkaana si joogto ah barta X ugu faafinaya taageerada aqoonsiga Somaliland. Trump ayaa la aaminsan yahay inuu yahay qof aan jeclayn Soomaaliya, isagoo sanado ka hor ku tilmaamay meel burbursan oon dowladnimo ka jirin. Waxaase jira diblomaasiyiin kale oo sheegaya inuusan bedeli karin siyaasaddii Maraykanka ee ahayd Soomaali mideysan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington, Daahir Xasan, ayaa ka dayriyey mooshinkan, isagoo sheegay in Soomaaliya iyo Maraykanka ay muddo badan iska kaashanayeen nabadda gobolka iyo la dagaalanka argagixisada, sidaa darteedna tallaabo kasta oo dhaawacaysa midnimada Soomaaliya ay khatar gelin doonto iskaashiga. Somaliland oon aqoonsi caalamiya helin muddo ka badan 33 sano ayaa naawilaysa taageerada Trump, iyadoo xukuumaddu ay sheegtay inay ka filayso taageero diblomaasiyadeed. Ugu dambeynna, Faransiiska iyo Israa'iil ayaa ka shaqaynaya in la afgembiyo dowlad Afrikaana. Sirdoonka dalka Faransiiska oo garab buuxa ka helaya maamulka Israa'iil ayaa ka shaqaynaya sidii loo afgembin lahaa dowladda Algeria oo si weyn kaga soo horjeeda qorshaha dowladda Morocco ay ku doonayso dhulka Saxaraha Galbeedka. Xoogan la helay ayaa sheegaya in sirdoonka Faransiisku ay ka shaqaynayaan abuuritaanka kooxa fallaaga ah oo kasoo horjeeda dowladda Algeria, si ay kooxahaasi u sameeyaan afgambi talada looga tuuro nidaamka hadda talada dalka Algeria haya. Dowladda Algeria oo heshay xogta qorshahan ay iska kaashanayaan dowladaha Faransiiska, Israa'iil iyo Morocco ayaa heegan buuxa gelisay ciidankeeda sirdoonka, waxaana isku dayeysaa sidii ay kaga hortegi lahayd qorshe kasta ay damacsan yihiin dalalkaas Algeria cadowga ay u aqoonsan tahay. Morocco ayaa xiriir la samaysay Israa'iil oo iyana adeegsanaysa Faransiiska wakiil awoodeed oo wax burburin kara, taageero military iyo mid diblomaasiyadeedna bixin kara. Hadda qorshaha ka socday Algeria ayaa lagu xiray Faransiiska, Morocco iyo Israa'iil oo dhammaantood doonaya in xukunka dalkaasi ay meesha ka saaraan. Dalalka Algeria iyo Morocco ayaa isku haystaa dhulka saxaraha galbeedka, waxaana labada dal ka dhexeeya colaada hore oo soo jireena. Madaxda iyo shacabka Algeria oo ah kuwa isku xiran ayaana si weyn isha ugu haya qorshaha Faransiiska uu maleegayo. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Ood ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.